Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diiradda ku saari doonaa saaka. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah sida xalay toole kooxda kubadda cagta Barcelona heshiiskii ay ula gaartay Rodri iyo Fabrizio Romano uu ku dhawaaqay heshiiska. Labada naadi halkee bay kala marayaan? Goormaa la dhamaynaya saxiixa guud? Goormaa lagu dhawaaqaya? Wax badan ayaan kugu hayaa xalay toole wixii daha gadaashiisa ka dhacay, doorkii xidigaha Barcelona ay ku lahaayeen. Xalay muuqaalka live baan markaas soo galay, muuqaal live baa jiray oo bartayda ka baxay. Sidoo kale haddana waxaan ka hadli doonaa wararkii xalay dhacay o dhan kusoo koobi doonaa. Goormaa la furayaa sheekada ama kiiska Julian Alvarez ee Barcelona? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la tartamaysa Manchester United, waxaanay kula tartamayaan xidig cajiiba. Tibintan ayaan kugu hayaa, isla markaana aan ku eegi doonaa Manchester City oo bedelka Rodri doonatay, Premier League bay ka helayaan. Waa kuma xidigaasi? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Sidoo kale qodobka kale barnaamijka aan kugu hayo waxaa ka mid ah Vinicius Junior oo xalay tolo isagu hadlay iyo weliba hadal uu isagu jeediyey. Tabintii baan ku eegi doonaa. Liverpool ayaa ka qeyba tabinada aan barnaamijkan kugu hayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, sina share gareeya, mahadsanidin. Aanu ku bilownin. Waxaa jiray ballan uu qaaday laacibka Gavi, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, markii uu ku guda jiray ciyaarista koobka Mondiyaalka dunida, waxaana uu isagu ballan qaaday in timaha uu isagu qaabkan ka dhigan doono Gavi waqtigii koobka dunida haddii uu ku guuleysto koobkaasi oo Isbania uu la qaado. Dabcan pinkigan buu isagu ballan qaaday. Muddo dheer ayaa kasoo wareegatay ama 2 toddobaad iyo bar ka badan. Ninkii ballan buu qaaday, wuxuu yidhi: "Ani ballan baan qaaday, ballantii aan qaadayna waxaan ku khasbanahay inaan fuliyo." Marka 2 toddobaad iyo bar kadib guusha, Gavi xalay toole Instagramkiisa ayuu isagu soo dhigay isagoo timo nooc cusub leh, markaa yani pinkigan ka dhigtay. Wuxuu yidhi marka Gavi sawirka markuu kusoo qoray, wuxuu kusoo qoray, uu soo raaciyey: "Waxaan ahay nin ballantiisa oofiya. Aniga ma igu imaanaysiin," buu yidhi, "dadka fuliyada ah. Haddaan ballan qaadi lahaa inaan timaha xiirtana waan xiiran lahaa, haddii wax kale aan ballan qaadi lahaana waan samayn lahaa." Marka timaha isbeddelkiisu aad bay dadku la yaabeen, taageerayaashii, saaxiibadiisa. Lamiin oo kale waa ka falceliyey sawir, wuxuu ku qoray emoji marka ooyin iyo qosol isku dara. Marka Lamiin gar baa laga sugaya lafsadiisa, dab hool hool yar uma taallo, nin gar loo gar saa camal baa laga doonaya. Dheel dheel ma jirto, cunug yar baan ahay, maxaa ku geeyey baa la yidhahda marka hore. Ha, sidoo kale saaxiibkiisii kale akademiyadda La Masia, Tony Martin, ayaa isna ka naxay timaho. Maya buu usoo qoray, war wuxuu yidhi: "Maxay tahay waxaad samaysatay? Balaayi aa kaa raacday," buu yidhi niyo. Marka wuxuu ku soo beegay xitaa maalintii u dabaaldegayay dhalashada 12, marka 22aad markaas. Marka sidoo kale timahaas cusub ayuu la yimid markii markaasi uu isagu tababarka dib ugu laabtay Ciutat Sportiva. Gushii koobka dunida ayaa sababtay Spain in ay markaasi xidigoodu ballan qaadaan inay fuliyaan. Waxaa jira xitaa Cucurella oo isagu hore ballan u qaaday, wuxuu yidhi: "Haddii aan ku guuleysto, waxaad arki doontaan shaabad ama tattoo ayaan soo samaysan doonaa oo tababare Luis de la Fuente ah." Markaas isaguna waa uu fuliyey. Marka de la Fuente ayaa si kaftana xitaa weydiiyey Cucurella: "Ma hubtaa inaadan qalad samayn?" baa la yidhi. Marka mar ula kaftamayey. Marka ninkii timaha boornaa waa kaa xalay. Xalay waxaad aragteen ninkii timaha boornaa waa kaa, idinkay idin taallaa. Marka xalay ninkii Vinicius Junior ahaa ugu dambeyn heshiis buu saxiixay. Heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in qalinka ugu duugayo heshiis waqti dheer. Ka waran 6 sano hadda dhima ma dhow? 6 sano hadda dhima miyaa dhow? Ma dhow. Ninkan xalay war yaab leh ayaa ka soo baxay. Ninkan waxaa la yidhi Arsenal buu ku dhowaa, wuxuu lahaa waa baxaya Arsenal baan aadaya iyo balaayo. Ninkii waxaa la arkaba waa boodayba, ha, waa boodaa ka dhacday. Intee u socotaa? Maxaa u boodaa la yidhi adiga nin? Marka Arsenal qalbiga ayaa laga jibiyey. Waxaa si rasmi xalay loo xaqiijiyey Vinicius Junior inuu saxiixay heshiis ilaa sanadka 2032-ka. Marka xidiga Braziliyaanka ayaa waxaa xiiseynaya koox badan ugu horeysa Arsenal. Weliba xalay waxaa la xaqiijiyey Arsenal inuu ka diiday mushahar aan caadi ahayn oo weliba caqliga bini aadamka uusan gelayn, caqliga bini aadamka xitaa ma gelaya baa layidhi. Absolutely waa wax unbelievable oo aan la didi karin buu isagu diiday baa lagu tilmaamay. Ninka maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Muddo dheer ayaan kooxda markaasi u sheegayay," buu yidhi, "anigu waa aad baan u jecelahay," buu yidhi.
Waxaan rabaa inaan sii joogo, mustaqbalkayga waxaan u arkaa Santiago Bernabeu, laakiin gacanta ka hadla buu, gacanta ka hadla bay ahayd doodu, ma sii joogaysaa mise ma ahayn? Marka adigu garoonka ma jeclayn, lacagta jeclayd. 8 sano kadib wuxuu yidhi Bernabeu, 8 sano kadib Bernabeu oo aan joogay weli iguma filna buu yidhi. Marka waxaan rabaa hadda intaa ka badan, 6 sano oo kale iyo weligeyba 6 sano kale waa sii joogayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sii joogo inta waayihii kubadda cagta ka dhiman. Saas buu isagu ku qoray. Marka Perez door weyn buu isagu ku lahaa. Fabrizio ayaa isagu soo bandhigay iyo sheeko yaab leh oo dhex martay ninkii ah Florentino Perez iyo weliba ninkii Vinicius Junior ahaa. Wuxuu yidhi xitaa xilliyadii dhibaatada ay jireen Vinicius iyo qaar ka mid ah shaqaalaha iyo weliba marxaladda adag oo isagu galay, si joogta ayuu ugu sheegayay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku aaminsanahay Viniciuso, anigu waan kugu kalsoonahay, mustaqbalkaaga wuxuu yaallaa Madrid." Ha marka kulankii ugu dambeeyey heshiiska marka lasoo gabagabay u dhacayay shalay, wuxuu yidhi siras marka loo dhamaystiray horta wuxuu yidhi: "Anigu waan ku faraxsanay," buu yidhi. Vinicius baa dhahay Real Madrid wuxuu yidhi waxay rabtay inay marka isii haysato, aniguna dee waan ku faraxsanaa markaas. Marka Vini sinaba ugama shakisnayn baa la yidhi, laakiin dooddu waxay ka jirtay lacagtuu qaadanay. Hadda lacag u dhow baa la siinaya hadda. Marka Mbappe ma jirto intaas qaado, Mbappe intaa ku qaadanay ma jirto. Waxaas lacag baa udhexaysa 4 milyan miyaa udhexaysa. Marka laba bardhigo ani adiga wax weyn bay noo tahay, laakiin isaga xaggiisa 4 milyan oo cheap job bay ka tahay, adoo bac jibsi soo iibsatay meesha oo kale waxa waaye saasay ka dhigan tahay isaga xaggiisa. Marka sheekada Vinicius iyo markaas xalay horto intaas baa la isla gaaray, intaas baana idinka dambeysay. Yaana waad ogeedeenoo sheekadiisu waaba ahaadayba, iska soo dhamaatay markaas. Sidoo kale waxaa jiray sheeko kale oo ku saabsan oo dunida kubadda cagta aad looga hadalayo. Dunida kubadda cagta waxaa laga hadalhayaa, waxaan eegi doonaa warar dhowr oo ku saabsan Rodri waxaa noo soo socda, waxa daha gadaashiisa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo umuuro kale. Horta ninkan aad arkaysaan xalay waxaa dhacday, Bruno Guimaraes baa la yidhahdaa, waa toos oo ila socotaan baan filaya. Bruno Guimaraes baa la yidhahdaa. Bruno Guimaraes waa saxiixay heshiiskii kooxda kubadda cagta Arsenal, tijaabada caafimaadka waa ka gudbay already, waa iska soo dhamaatay. Markaasi waa lagu dhawaaqaya, saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqaya markaas. Okay, waxaa kuu soo haray tima badnahan Malo Gusto. Mr Malo Gustay Chelsea waxay ku qiimaysay 75 milyan. Ninkii iibsanaya u taallaaye. Man City waa rabtaa, waxay tiri ma sawa idinka macnaha 75 milyan intee wax wadiin? Caqliga bini aadamka macnaha waa mararka qaarkii kooxa waa iska waalanaya, moogtahay, waxay rabaan bay iska sameynayaan. Waxay ku leeyihin maya, intaas waa macquul. Waxaa la yidhi ninkan horta waa baxaya, waa possible still, laakiin qiimaha ay ku rabto Chelsea ayaan City ka gadmayn. Waxay tiri waxaas macquul maaha. Ninkii Gabriel Jesus ahaana waa ka waxaad arkaysaan in uu aaday ama aadayo Napoli. Napoli baa danaynaysa markaas oo suurtagal ah inuu isagu halkaasi aado. Xalay waxaa lagu dhawaaqay Pep Chavarria already waxa waaye nadiib kubadda cagta ee Chelsea 19kaas milyan buu ugu imaanaya. Club Brugge waxay danaynaysaa Yan Virgili. Yan Virgili waad ogtahay oo kooxda kubadda cagta ee Mallorca ama Mallorca ayaa uu ka tirsan yahay markaas. Marka Barcelona baa markii hore uu ka yimid, laakiin waa ka dhamaaday Yan Virgili, waxa fudeed baa qaaday canugan. Atletico Madrid baa kuu soo hartay. Atletico Madrid iyo Tottenham waxay ka wada hadlayaan Guti ama Gerard Romero. Ninkii ahaa De Zerbi wuxuu yidhi maba lay tusi kara kan warnin. Wuxuu yidhi nabad ma rabtaan? Haa. Ma wada hadli karnaa? Haa. Kan horteeda ka wareejiyey. Ninkii waxa uu u nacayba si bini aadanka aan loo nacay, absolutely. Waana wuxuu yidhi balaayada wejigeeda magaalada ka wareejiye weji, ninkiiba maba arki karuu taagan yahay, absolutely. Marka ninkii Gerard Romero ahaa iyo sheekada ku saabsan Arsenal ayaa soo baxday. Arsenal waxay iyadu eegeysay xaaladdu iyadoo la socotay laacibkan lasii iibinayo. Arsenal way rabtaa laacibka, laakiin maxaa adkeynaya heshiiska? Arsenal waa kooxda ugu cadcad, waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad, laakiin Atletico ayaa tan ugu dhow. Atletico haddii ay la hadashay laacibka way rabtaa, Arsenal lafsadeedu way raadinaysaa, laakiin xiriirka u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham ayaa aad u liita oo mid adaga. Marka Tottenham si dhiba yar inay ku siiso Arsenal lama sugayo. Marka Inter oo kale waa ku jirtaa, qiimo yar bay ku rabtaa. Arsenal.
Waxay marka Inter waxay rabtaa inay iibiso Benjamin Pavard, marka iyadoon kaa iibinna ma awoodin inay u dhaqaaqdo markaas. Sidoo kale Arsenal waxay xiiseynaysaa Romero, balse heshiiskaas aad buu u adag ayuu yidhi Fabrizio Romano. Xitaa waxay markaa rabeen Arsenal inay soo qaataan awey Konate ayay rabeen, laakiin ma dhicin markaas. Manchester United oo kale waxaa jira warar kale oo ku saabsan iyagu inay markaasi safkooda ay keenaan laacib kale oo cajiiba, waa left back-ga ninka la yidhahdo Lewis Hall ayaa suuragala Manchester United iyaduna inay u tartanto, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Lewis Hall ayaa suurtagala, waa mid kale oo cajiiba oo ku jira optionka kooxda kubadda cagta Manchester United. Rabitaankoodu waaye laacibkaas waxaa la yidhahdaa Lewis Hall, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta, wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta, waa kooxdan cajiibka buu ka tirsan yahay Newcastle. Newcastle aad bay u danaynaysay waqtiyadii ugu dambeeyey ninka inay sii haysato, laakiin ma dhacayso hadda. Waxay rabaan in adiga kubadda cagta Manchester United ay kala heshiiyaan qiimaha, haddii qiimo macquul uu yahay ay diyaar u noqdaan inay iibiyaan laacibka, farta ay ka saaraan. Marka Manchester United Lewis Hall bay ku dhowaanayaan oo ay rabaan inay soo qaataan, updatekaasna waa jiraa. Sidoo kale Liverpool, Manchester United waa israacin doonaa, Liverpool kusoo noqon doonaa. Manchester United ninkan Elias baa la yidhahdaa, Shakhtar Donetsk buu ka tirsan yahay. Labada kooxood ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa push garaynaya oo raba inay qaataan ninkan. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka aadka laisugu hayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Labada naadina way rabaan. Marka xiise gaar ah oo markaasi mid ay u dhowdaa ma jirto, laakiin labada naadi, Manchester United oo kale waxay u dirtay indheindheeyaal, waa la soo indheindheeyeen, waa la eegay, laacibkan way rabaan. Marka ma heli doonaan mise waa sheeko kale, laakiin waan eegi doonaa waxa ka soo cusboonaada sida updateka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan markaas. Liverpool baa kusoo hartay. Liverpool si lama filaan bay ugu dhaqaaqaysaa ninkan, waa taqaanaa, xulka qaranka waddanka Ingiriiskana uu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta. Marka Liverpoolna waa rabtaa oo Tottenham buu ka tirsan yahay. Nin wejigiina ku cusub maaha, aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey baraha bulshada dhan hadaleyn looga hayay, maxaa yeelay waqtigiisu quality aad buu usii fiicnaanayay. Ninkan World Cupkiisu xitaa ma xumayn mustawa uu isagu soo bandhigay. Dejan Spence baa la yidhahdaa. Dejan Spence aad iyo aad baa marka u qabsaday baraha bulshada, xitaa walaashii koobka dunida dhacdo ku saabsanayd baa jirtay markaasi. Marka isku soo wada duub, ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool waa rabtaa, laakiin ma jiro wax xiiso heerkii la rabay oo gaaray markaasi. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Laacibkan bay rabaan inay soo qaataan, waxaana ay ku danaynayaan maalmaha soo aadan in sheekadiisu dhinacay u tuuraan markaas. Absolutely ha, haddii ay dhacdo ninkan in la huri waayo, Rodri in la diro oo haddaba u dhowdahay, marka kooxda kubadda cagta City waxay aadi doontaa Chelsea, waxayna kasoo qaadan doontaa ninka la yidhaahdo Enzo Fernandez, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada, aad bayna u danaynayaan ninkan qaadashadiisa markaas. Absolutely ah. Maxaa kaloo ka cusub? Waxaa ka cusub Julian Alvarez. Alvarez, Gerard Romero baa xalay ka hadlay, wuxuu yidhi heshiiska Rodri albaabka kama xiray Julian Alvarez, sidoo kale waxa uu furi doonaa markaas albaab kale, laakiin maalinta Isniinta ayaa heshiiskan albaabkiisa si rasmi wada furmi doonaa. Isniinta goormi? Waa Khamiista, waa isbuuca dambe, markaa Jimcaha soo maha maanta, beritole oo Sabtiya iyo Axad baa naga xigta. Kadibna waxaan arki doonaa in wax weyn ay iska bedeli doonaan marka la eego arrintan. Julian Alvarez wuxuu rabaa in waddo kasta uu u maro sida uu isagu usoo bixi lahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona safkeeda uu iman lahaa. Dabcan wuxuu ku qanacsan yahay baa la yidhi in kooxda kubadda cagta Barcelona isagu uu safkeeda kusoo biiro. Barcelona sidoo kale way ku qanacsan tahay, aad baana markaa Barcelona ugu dagaalami doontaa ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, isma dhiibi doonto. Marka Barcelona juhdi bay ku bixin doontaa, laacibku way rabaan, wayna danaynayaan safkoodu inay keenaan. Dabcan wargeyska Spain ee Sport wuxuu saaka qoray laacibka ugu fiicnaa koobka dunida wuxuu diiday dalabkii kooxda kubadda cagta Real Madrid si uu ugu biiro Barcelona, 4 sano heshiisna isagu u seexo. Nadiga Catalonianka waxay hadda la hadlaysaa Man City, isla markaana u danaynaysaa. Fabrizio Romano wuxuu xalaytoole sheegay In kooxda kubadda cagta ee Man City wiilkeeda Rodri heshiiska shakhsiga uu la gaaray rasmi ahaan, heshiiska shakhsiga uu la gaaray buu yidhi. Marka maxaa haray? Heshiiska labada naadi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, Fabrizio xal uu sheegay heshiiska rasmiga si rasmiya in ay wada gaareen markaa Rodri iyo Barcelona. Markaa dhan mushaaraadkii lasla meel dhigay, gunooyinkii sanadaha 4 sano heshiisa baa la tilmaamaya inuu ka bataa suuragala 30 sano, almost 4 sano waa idinka badan tahay. 4 sano oo de Barcelona siiyo waa top booskii ugu fiicnaa waayihiisa. Waxa uu kusoo afmeerayaa si aan caadi ahayn. Haddii uu ku biiri lahaa Madridna top way, laakiin hadafka kooxda kubadda cagta Barcelona waa midka xalaqa gaara waan uga hadli doonaa. Koobka sare uu hayo waa heshiiskii Champions League baan dhihi karnaa anagu. Messi haddii uu idiin qaado 2015-kii Neymar, maanta waxaad haysataan Rodri, ninkaa baa idin qaadi kara markaasi xilciyaareedka soo aadan hadday awoodaan. Maxaa laga yiri? Maxaa hee ninkan laga yiri? Len waxa waaye moogtahay ninkan warar badan oo ku saabsan ayaa la qoray saacadihii ugu dambeeyey, sababtoo ah waxaa jiray ninka la yidhaahdo Ciro Lopez oo idaacadda Cadena Ser wax ku qora. Wuxuu leeyahay kadib koobkii dunida Real Madrid waxaan idhi la soo wareega xitaa 100 milyan oo euro haddii laydinka dalbado, sababtoo waa laacib aan sinaba markaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid looga maarmin. 2 isbuuc kadib ka horna waxaan iri buu yidhi Real Madrid waxaa waajib ah markaasi inay la wareegto, laakiin waxaan ku iri buu yidhi waxaan ka baqayaa Barcelona inay soo gasho heshiiskan. Waan dareemay Barcelona inay dhaqaaqi karto. Waxaan lahaa bal iska fiiriya, de waa bal Real ka joog, war Real ninka Barcelona dhaqaaqida iska eeg baan lahaa buu yidhi. Laakiin ugu dambeyn Real aad bay u dahday buu yidhi marka. Laakiin Barcelona waxa waaye wuxuu yidhi waxay ahayd Barcelona inaysan u ogolaaninba Rodri waa Busquets buu yidhi. Marka heshiiskan Barcelona dabcan hubaal way gashay buu yidhi Real Madrid, sababtoo ah sidii la rabay ma noqonin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi saddex markaa ayaa haystay buu yidhi dalabka ugu fiican aad markaasi gudbisid, Cityna aad la heshiisisa, markaan heshiiska soo gabagabaysid, laakiin idinkaa iska lumiyey buu leeyahay. Fabrizio wuxuu yidhi heshiisku waaba lagu kala tagay, waa dhammaaday, Barcelona iyo wiilku waa kala heshiiyeen, naadigii baa u hartay. Ilbiriqsi kasta waad maqli doontaa. Markaas waxaa jira umuuro kale oo ku saabsan Pedri iyo markaa waxa ninkii ahaa Rodri waxay wada hadleen koobka dunida. Rodri xidigihii Barcelona buu u tagay koobka dunida. Wuxuu yidhi jawiga Barcelona iga warran, jawiga iga warrama, qolka labiska, xaaladda magaalada, maxaad iga leedihiin? Qaar waxay yidhahdeen ma waxa Barcelona laga heli karaaba? Ma Barcelona baa la heli karaa bay yidhahdeen. Lama heli karo. Marka imow baana la yidhi buu yidhi. Marka Fabrizio wuxuu yidhi marka Barcelona waxay rabtaa inay dedejiso marka la eego laacib. Barcelona hal sabab baa jirta buu yidhi in heshiiskan ay degdeg ugu markaa gabagabayso. Mataqaanaa sababta jirta? Sababta jirta waxa waaye Barcelona lama filaankii iyadu ay dhigtay in lagu keeno ma rabto. Waxay rabtaa degdeg inay qabato wixii ay kala tuurto, isla markaana ay dhammayso, sida Fabrizio uu isagu tilmaamayo. Weliba 4 sano heshiis ayuu ku sheegaya wargeyska Sport pagekeeda hore. Rodri CL Barca ama CL Barca, yacni Rodri oo yiri yes, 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 yes ayaan dhihi karaynaa markaasi. Marka Rodri wuxuu yidhi haa, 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 isku dhammaatay markaasi. Gerard Romero update buu isaguna bixiyey, waayo dhinacyadoo dhan ba wixii dhacay inaan ka ogaana u baahanaa xalaytoole mogta intaan kala maqnayn. Dabcan Real Madrid qalbigooduba haa waxa uu yidhi waa iska qaba, laakiin hadda waa lasoo galay buu yidhi. Barcelona soo gashay, aad bay hadda marka laacibku ugu dhowdahay. Rodri wuxuu u sheegay Barcelona inuu diyaar u yahay inuu yimaado oo uu rabo. Marka taleefonka uu xirayna wuxuu la hadlay City, wuxuu ku yidhi madaxyay, madaxda sharafta leh ee City, la hadla Barcelona, iyada ayaan dooranay, maxaa yeelay sidii qoys ayaan nahay, annaguna waxaan rabnaa inaan ku biirno Barcelona. Sidaas ayuu ku yidhi buu leeyahay Gerard Romero. Waa macmaceynaya maadaama uu yahay Catalonian, laakiin almost xogihii ugu dambeeya waxay sheegayaan markaasi in sidaas ahaan doono. Marka wiilka koobka dunida haysta, Marca iyaduna xalay warbixin bay ka diyaarisay. Laacibka ugu fiican kooxda dunida ayaa ama koobka dunida ayaa u dhowaanaya Barcelona bay tiri. Sidaas daraaddeed Madridna laba dharbaaxo baa markaasi ku dhacaysa oo ah iyada aan haysanin Marka laacib sugayeen ah, isla markaana waxaa laacibkan booskiisu waa banaanaanaya. Sidoo kale wuxuu u aadayaa koox kale oo Barcelona la yidhaahdo, Barcelona. Hansi Flick xalqo gaara baa jiri doonta ninkan aan ka hadlayo. Hadda waxaa laga hadlayaa arrinta ku saabsan sidee Barcelona ku ciyaareysaa, Barcelona sidee ku ciyaareysaa. Shax baa jirta marka waa lasoo bandhigay, dhowr shax baa laga hadlayay. Shaxda lasoo bandhigay waxaa ka mid ah oo saacadihii ugu dambeeyey aadka warbaahinta uga hadlaysay shaxdan oo ah Marca oo kale. Shaxdan bay leedahay. Marca waxay tilmaamaysaa shaxda tan inay noqon karto. Waa 4-3-3: Juan Garcia, Eric Garcia, Cubarsi, Balde, Kounde, Cancelona way sii haystaan, Pedri iyo Rodri, afka horena Dani Olmo, Yamal, Raphinha iyo weliba Karim Adeyemi. ESPN shax kale bay qabtaa ama fikrad kale. Waxay leedahay shaxdaa munaasib maaha, laakiin tan baa munaasib. Tee munaasiba? Tan tee u arkaysaa? Haddaan kuu soo dhaweeyey, waa kaa shaxdaa arkaysa. Yani waxay leeyihiin Juan Garcia, Cubarsi, Martin, Kounde, Balde, Pedri iyo weliba Rodri, Gordon iyo Lamine Yamal, afka horena Raphinha. Sidoo kale gooryahan gadaashiisana ninkii ahaa Raphinha baa la siinaya, Gordonna midigta baa la siinaya. Marka qaabkaasina waa shax kale baa leeyihin. Marka waa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey wixii dhacay dunidoo dhan baan kugu soo koobay saaka. Keliya waxaan kaaga baahanay channelka subscribe inaad saaratid oo aad sii share garaysid, muuqaalkana like ku dhiirigelisid. Mahadsanidin, saaxiibayaal.